Waxaan aniga ahay Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac. Waxaan anigu ku dhashay degmada Gaalkacyood, meel markii hore miyay ahayd hadda laakiin degmo kala noqoto la yidhaahdo Xarfo, balli u dhow oo hadda tababarka ciidanka lagu sameeyo la yidhaahdo Abqaale baan ku dhashay xorriyadda ka hor. Geel iyo lo iyo ari intaba waa lahayn. Xoogaa waxaad moodaa Soomaalida marka loo eego in reer miyiga waqtigaa la joogay waa ladnaa, inkastoo aabbahay dee nin ganacsada oo ahaa uu deganaa Gaalkacyayo. Nolosha baadiye way iska adkayd, laakiin ma aanan ogeyn inay saas u adag tahay ilaa ay dee aad badiil aragtid. Markaan yaraabaa marka iskuul layga geeyey degmada Buurtinle, dugsiga hoose waxaan ka dhigtay Buurtinle iyo Garowe. Garowadan hadda aan fadhino adigu wareysanaysid, iyadoo magaalo aad u yaroo tuulo ah baan fasalka afraad ka dhigtay. Kadibna Gaalkacyaan u wareegnay markii walaalahay iga waaweynaa ay u baahdeen dugsi dhexe. Garowe dugsi dhexe sare ma lahayn, dugsi sare ma lahayn. Marka kadib Gaalkacyaan u wareegnay oo iskuulkii kasii wadanay. Waxaan 77-dii uga baxay dugsiga sare Cumar Samatar. Dufcadii afraad oo ka baxda baan ahaa Cumar Samatar 77-dii. Waxaan ku soo kornay waqti ciidamadu ay sharaf weyn lahaayeen. Sarkaal qofka noqdaay uu dadka ka fiicnaa, ka mudnaa, nolosha ijtimaaciga ahna qofka sarkaalka uu ka sarreeyey qofka kale shaqaalaha kaloo caadiga ah. Xitaa dhallinyarada markaan ahayn waa la isku magaratay cawriyi jiray ninkii noqda sarkaal. Way kala fiicnaayeen ciidanka militariga. Iyo markii hore militariga aad loo danayn jiray. Militariga xoogaa khalkhal baa galayoo sababo kala gedisan awgooda buugga aan ku soo bandhigayo. Militariga waa laga sarrigtay markii dambe. Booliiska ayaa ahaa, maxaa la yidhahdaa, wax aad loo danaynayey. Markii hore intaan booliiska aanaan gelin waxaa yimid saraakiil military. Waxay yidhahdeen waxaan rabnaa, dagaalkii samsamanka ugu socdaa markaa, waxay yidhahdeen waxaan rabnaa saraakiil inaan qaadano, ilaa 300 oo sarkaal baan rabnaa. Halane askar waa la waayay, wixii waa laga laalaabtay, ilaa 100 iyo xoogaa, 150, 130 bay heleen. Waxay yidhahdeen khasab baan idinku qoraynaa, waa laydin raafayaa, saraakiil baa laydin raafayaa. Xalane waan ka cararnay, darbiyadaan ka boodnayo, ayaamaan maqlayo idaacadda Reer Muqdisho baa layihi hawshiis waa la iska daayay, soo noqda. Xalanaan ku jirnaa, Xalanaan ku jirnaa, meesha aan ku jirnaa waa Xalane. Militarigii waan diidnay marka inaan gallo annagoo badan. Dad kolley way heleen, wax kaloo jacburo suuqa ay ka qaataan waa lagu daray oo dugsi sare ka bixin. Waa sheeke aan aad kulliyadda markaan ka hadlayay aan aad u faahfaahiyey. Waxaa yimid ninkii waagii dambe, nin waagii dambe ka noqday dalka prime minister oo la yihahdo Nuur Cadde oo gaashaan la ah. Nuur Cadde wuxuu yidhi waxaan rabaa 20 layri sarkaal oo boliisa inaan qaato. 400 baa soo istaagtay safkii. Waad garanaysaa sida loo daninayay. 400-ii adigu 20 baana la ku qaatay. 20-kaas baa nasiib aan u yeeshay inaan galo. Halkaa baa laygu qaatay. Waxaan galnay kulliyadda ciidamada iskoola bolisiyan muddo ku jirnay gaaban. Kadibna waxaan galnay Jaalasiyaad, meel aad waxay ahayd akademiye aad qalab fiican yaallo, loogu talagalay in saraakiil fiican la soo saaro. Ruush macallimiin buu noo ahaa bilowgii hore intaan la diririn oon Ruushka la cayrin. Dhammaadka sanadka baa la cayrin doonaa, laakiin meel waxay ahayd ay taallo qalab fiican. Macallimiinta Soomaaliya ugu aqoon roon xagga ciidankana waa lagu keenay, waa loo keenay meesha, waxbay noo dhigayeen halkaas waxbarasho. Ma garatay, toddoba cycle wax la yihahda ay ka koobnayd, toddoba takhasus baa lagu baranayay. Anigu waxaan ahaa qaybta ciidanka lugta ama infantryga. Halkaa baan ka jaan qaaday ciidamada gelitaankooda. Qorshe wuxuu ahaa markaan soo dhammaysano koorskaasi deg deg buu ahaa, sanad buu ahaa in waxbarashada ku dhammaato. Anigu ma aan dhammaysan, waan gadaal baan ka tegi doonaa. Markaan aad uga xumaaday qaabka meesha loo wado, arday yaroon waxbaan ogeyn baan ahayo, qaracan baan ku sheegay waxaan kala kulmay. Maanan ogeyn dalka waxa ka socda, waan iska malaynayo. Caa'ilo waxaan ka soo jeedaa dad mucaaradoo badan oo siyaasiyiin iyo ku jireen. Xanta dowladdii waxaa markaan guryaha joognay waa maqli jirnay, laakiin dalku inuu baaba'ay oo qabyaaladii dishay oo qabyaalad lagu salaynayo Jaalasiyaad baan kala kulmay. Dadaan iskuul gelin barely, haddaan dembi iska dhaafo, dugsi hoose inay dhigteen, qaarna aan ka shaksanahay inay weligood dugsi tegin baa naloo keenay anagoo secondary school ka baxnay oo tiro badan. Waxaan umalenayaa dadka marka la isku daro 300 inay ahaayeen. Markii dambe gruubkayagii, gruubkii naga horreeyey wuu ku jiray, gruub labaad baa la oran jiray, 300 buu asna ahaa. Weli dagaalkiibuu u diyaar u ah inuu galo isagoo tababarka ka bixeen. 300-dii Xalana ka soo qaatay tartiib tartiib baa waxaa inaan fakanaan bilownay oo meesha markaan aragnay wax ka socda, wiil iyo macallinkiis, arday iyo macallinkiis baa akadeemiyada isugu yimid. Arrintaasaa waxay noqotay fashal weyn oo, ma garatay, maxaa la yidhaahdaa, moralka ardada, saraakiisha leyli, saraakiisha hoos u dhiga. Fakashaa bilaabatay badan. Fakashahaas markay marka bilaabatay, qofkii baxaba qof suuqa laga soo qabtaa la soo gelinayay. 300 wax dibadda aaday maaha oo loo qaaday maaha, inteeda kale almost ugu badnaan waxaan ku dhammaanay bedel noocaas in qofkii baxaba qof. Booliisku waan fakanaynay, laakiin ma aynan soo gelinayn dad aan soo marin dugsi sare, ma imanayn. Intayadii baa loo daayey hore maaha in dambe booliiska, laakiin ciidamada ay jeeshaan sidoo kale ay ahayd baan u malinaya. Ciidamada asluubta waa militariga. Marka waxa aad loogu jabay oo dad aan iskuul dhigan ay soo galeen. Waxaa xiise leh marka mawduucaas haddaan soo koobo, nimankii macallimiinta noo ahaa rag ka mid oo hadda magacyadooda aan garanayo baa waxay arkeen gruubkayga hore inay dhammaadeen. Dhowr yar baan, dhowr qof baan kusoo harnay fasalkii, dad cusub baa soo galay. Waxay yidhahdeen, "Waar diyaar ahayn, reer waqooyi ba ahaayeen nimankaas, meeshan iskaga taga. Nimankan ayagoo iskuul dhigan saraakiisha noqonaya baa idinka iyo annaga na xukumaya marka dambe tay daldalacaan. Marka anagu ma bixi karno, saraakiil baa noqonay, laakiin idinka adiga." Halkaa baan kaga baxay Jaalle Siyaad anoo aad moralkayga wuxuu yahay aad u caraysan. Marka inaan rebel noqdo ama jabhad noqdo waxay iga soo raacday Jaalle Siyaad. Aad baan u hadlayey, aad baan dowladda wax uga sheegayey. Waxaan garanayaa markaan kasoo tago baararka iyo meelaha anigoo isleh, "Miyaad waalatay? Waxaas dalku dal militariya xukumo kacaan haysto weeye, maxaad waxaa uga sheekeynaysa?" Haddana waan is ilaawayo, intaan meelo kala tago baan ka sheekeynayey meesha. "War xaggaa ku maqnayd? Kuma aan arag magaalada, maana iman jirin, way adkeyd si lagu yimaado magaalada." Dadka waxay oranayeen, "Xaggaa ku maqnayd oo jirta? War meel lagu ba'ayo bela ka dhacdayo qarankii ku jabay baan ka imid," baan ka sheekeynayay. Saabaa marka Jaalle Siyaad joogitaankeeda ay ugu beertay dareen ah dalkan inuu dumay, in la badbaadiyo loo baahan yahay. Waa ka baxay Jaalle Siyaad. In yar baan shaqo qaran ka gaaray oo aan badnayn, oo macallin noqday, Xamar ka noqday. Waxaan galay, waxaan imtixaan u galay kulliyadda dhakhtarnimaan jeclaa inaan noqdo, askarnimada waan iska daayay, waa ka caloolo go'ay inaan noqdo sarkaal. Marka dhakhtar iska noqon isiri, nasiibkeygaan yeeshay. Imtixaan baan waxaan u galay dhakhtarnimo, annagoo tiro badan, dad yar baana la rabay in la qaato. Nasiib wanaag dadkaa la qaatay oo imtixaanka u galay baan si, ma garatay, aan filayo imtixaankaas wuxuu ahaa imtixaan ku salaysan cadaalad. Maxaa yeele dadkii soo galay baan garanayaa oo loo ogolaaday inay gudbaan. Dad ma ahayn waasta ku yimid oo ama laalaab ku yimid, dad ka yimid backgroundooyin kala gedisan oo dad qaybta shaqaalaha nolosha bulshadu shaqaalaheeda ah oo working class la yidhaahdo baa dadku u badnaa. Ma nugu jirin dad madax wadato ama waxaas. 49 qof baana la ku qaatay. Waa 78-ki, sometime 78-ka dhexdiisa meelaha amay tahay. Imtixaanka markaan galnay oo nala qaatay, inqilaabkii April 78 baa dhacay. Inqilaabkaasoo la ogyahay dee taariikhda Soomaalida inuu wax weyn ka bedelay baa aad ii saameeyey. Duruuftii aan ku noolaa, dadkii aan la noolaa, bulshadii igu xirnayd oo dhan way walaacsanayd, way argagaxsanayd dhibta dhacday iyo xarigga iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo bahdilada iyo xitaa idaacooyinkii inaan dhegaysan weynay waxaa ka yeeraya. Dowladdii oo dhan waxaa lagu jeediyey la dagaalan, maxaan ku rahdaa, dadka iyo inqilaabka beesha u badnayd baa si aan caadi ahayn loo yoolka u haystay. Marka taasna waxay igu sii shiday, maxaa la yidhaahdaa, dabkii iyo walaacii iyo dareenkii ahaa silbiga ama negativeka ahaa oo aan qabay. Marka anoo saas u caraysan, jaamacaddii anoo muddo dhiganayo oo kubad u cayaara tiimamka Xamarka mid ka mid oo nolol ahaan iska ladan baa saraakiishii waxaa la dilay inqilaabka lagu eedeeyey. Saraakiisha, sida buugga aan ku qorayo, si mid taabada dhabar taabada baa loo ururiyey oo looga tegey. Qaar dad ku jiray baa xitaa inqilaabka baa laga tegey. Si siyaasadaysan baa dadka loo laayay. 17 sarkaal bay ahaayeen. Adiga turning pointiga ama waktiga kala guurka oo go'aanka inaan gaaro inaan dalka ka tago, dowladda la diriro, wuxuu ahaa, runta marka xaqiiqada laga hadlo, dilkii habeenkii la ii sheegay berri baa la dilayaa. Intaan la dilin subaxii habeenkii baan goostay dalka inaan ka tago, anoo tiim u saftay Oo cayaar ku jira kubad, naadiga waxaan u cayaaraya isgaarsiinta. Meesha kubadda lagu cayaaro Luujna la oran jiray oo ku taala stationka bari, saldhigga bari ku dhegan, annagoo ku cayaaraynaa, nin ka mida gruubkaygii wuxuu igu yidhi, "Berri dee ilma adeertaa baa la laynaya." Nin reer waqooyi ah, magaciisa hadda ma xusuusta, laakiin buug ku qoran yahay waa xusuustaa, buug waa haleelay markaan buug ku qoray. Dee waa caawa waxaa noola keenay inaan magaalada waa bando, berri ilma adeertaa baa la laynaya. Anoo kubadda ku dhex jiraan go'aan gaaray inaan dalka ka tago. 26-ka Oktoobar bay ahayd. 1-dii Novembarna waa ka tegey Xamar. Bas baan ka raacay, baabuur baan ka raacay, bas yaan oranay, gobollada dhexe u socda baan ka raacay. Annagoo arday badana oo baanu ku ballansanayn miyiga inaan isku urursanno iyo dad tiro badan oo arday iyo askar iyo shaqaale isugu jirno. Xamar baan ku ballannay. Targetku wuxuu halka aan isugu nimaadnay miyiga, halka aan ka galnay Etoobiya. Dhexdaana laku qabtay, waana la ka sheekiyey, dowladdana qabatay, waana niman ila socday baa laga sheekiyey oo askar ahaa. Nimanka way carareen, gaarigii way ka carareen, waa ka fakadeen. Aniga su'aalaha la weydiiyey, waxaan IDgii jaamacadda baan la soo baxay, arday baan yidhi. Ninkii dhisaga ahaa gobolkan magaaladan buu ka ahaa ka shaqaynayay, wuu gartayba, aabbahay wuu gartay. Adigu waa dhaafay. Burtinle meeshii la yidhahdaan tegey. Aabbahay baa damca marka sheekada buu ku qoran waxa weeye inuu igu celiyo, dib ii celiyo, jaamacadda igu celiyo oo dad igu yeero. Anna waxaan ahaa nin goostay inaanan ku noqon Xamar aan soo dagaalamo. Habeenkii aan ballansanayn, galabtii mar la joogo baa nin kaloo hadda dhintayoo oo Xuseen Maxamed Cali la yidhahdo baan isheelnay oo iskuul macallinka ahaa. Xuseen baan hore isu raacnay galabtii. Waxaan diiday macallin Buurtinle ka ahaa. Galabtii baan ka carraabay Buurtinle. Marka habeenkii baan ballan lahay, ma ogeyn. Buugga waxaa ku taal oo kale, hooyaday baa ii samaysay. Hooyaday baan habeenkii kicinay, waxbayn caanayna siisay, waa seexanay. Subixii quraac bay noo samaysay aniga Xuseen. Five shanta waa berigii baan jarmaadna baan ka tagnay. Hooyay waxa u qabta ha quraacdii maana cunin. Hooyay waxa u qabtaa meelaha inaan joogno ay quraac noo samaynayso oo aan soo noqon doono. Saa baan waxaan ku galnay hawdka Docmo. Waxaan isugu urursanay 100 qof baanu ku, I think dadkii marka laga reebo dad Kenya ka tegey, dadkaas waxaa ahayn dadkii isku xidhnaayee ugu badnaa. Boqolkii baa la yidhahdaa, boqolkii jabhadda ha oo ka tagta Soomaaliya oo isku xidhan. Dad Kenya ka yimid baa jabhadda jiray. Markaa wax yar ka hor Kenya diyaaradda looga qaado 240, 200 iyo meelaha 50 ah baa jiray oo darawalle iyo dhalinyaro iyo u badan. Laakiin xooggii ugu adkaa jabhadda oo markii dambe tiirka u noqday, waxaan garanayaa 100-ka nin oo 30ba nooc bay ahayd. 30 waxay ahayd arday iyo reer macallimiin iyo 30-na waxay ahayd askar, 30-na dad tuulooyinka ka tegayo miyi magaalo u dhexeeyay ahaayeen. Boqolkeenna 10 nin baa marka Wardheer ka timid, Wardheer ka timid oo loo soo diray inay dadka soo kaxeeyaan. Hamishin ahaan baa gudaha loogu soo diray. 10-kaa nin waxaa soo diray nin Gardheere la yidhaahdo oo halganka qayb libaax ka qaatay oo saraakiisha aan aad uga hadlay, buugga ku hadlay ka mid ahaa, hadduuna ugu horreyn ragga ugu horreeya ahaa. Ninkaabaa soo diray iyo dadkeena. Organizer bay ahaayeen, niman tafay ahaayeen, niman aan laga sheekayn karin hogaankooda, hogaanimadooda. Guddi bay ahaayeen. Waxaan ka garanayaa Cagareyda, Maxamuud Gaab, Ina Burug Burug, maxaa la yidhahdaa, Axmed Shire, Badhaa Badhaa, ina buugga way ku yaalaan, qaybta ugu dambeysay magacyadooda ku yaalaan. Maxamuud, maxaa la oranayay, adiga 10 nin oo magacyadooda hadda buug aan ku qoray hadda waan dib baan u raadiyey saan u garto hadda buugga, laakiin liiska boojajka dambe ku yaalaan. Boqolkii oo dhan baa qoran. Docmo duleedkeeda meel la yidhahda Qalalan oo hawdaan isugu tagnay. Dowladdaana ogaatay, way dowladda pressure bayna saartay, cadaadis bayna saartay. Waanu ka baxnay, waanu ka lugaynay, halkaa khatar baan ku galnay inaa laga qabto ciidan dhan oo brigade inuu ahaa u malanaya guuto ah baa inna loo soo diraan tuhunsanahay. Intaas waa ina hareereeyeen. Waanu ka baxnay Docmo, waxaanu galnay dhinaca xuduudka meel ku dhow oo la yidhaahdo Bayaxaw oo buura dhaqaya boortooda la yidhahdo u dhowdahay. Buurtaa baan galnay, haddana muddo ku jirnay. Adiga safarkaas wuxuu nagu qaatay 15 beri inaan ka baxno. Boqolka iyaga 30 ka mid ahaa hub u haysatay. Maalintaanu ka baxaynay meesha aanu ku hareereysnayn baa aniga qori la isiiyey iyo khasnadihiisa. Maxaa yeelay nimankii niman adag bay ahaayeen hogaaminayo. Waxay yidhahdeen, Ninkan qori aqoon oo qori sita, rag baa qorya sitay aan garanayn, ha ku wareejiyo ninka ugu dhow familigiisa oo yaqaana qoriga. Mid marka nin aan qaraabanahay waxa la soo familigii soo siiyeen qori iyo saddex khasnadood aaka. Waa hub marka waxaan aragnaa hub culus inay tahay oo aad u fiican. Marka taa baa la igu wareejiyaan. Marka anigu waa hubaysna, bahalkan si fiican baan u garanayaayo, waxaan qabaa kalsooni aan caadi ahayn inaan si fiican wax isaga dhicin karo. Meeshaasaan ka howleelnay soddonkee boqolkeennii. Bayaxow baa haddana nala ku hareereeyey. Bayaxowna waa ka baxnay. Raashinkaa naga kala go'ay. Dhowr riti baan sidanay, laba riti baan wadanay oo noo siday sahay oo ah biyo iyo hil iyo wax noo mida iyo caano iyo timir. Iyo maalin dambaa sahaydii naga go'day, waana hareeraysannahay. Nimankii go'aan bay gaareen, waxay galabta waa carraabaynaa, hilib cuntona ma haysana, awrtaan mid qalanaynaa. Decisionkaasi mid adag buu ahaa. Awrtii mid ka mid aan qalanay, midkii kale aan saaranay wixii biyey aan sidanay. Aad baan laakiin ugu haraadnay. Ma ahayn decision fiican baan u malanaya. Hilibkaasu ta hilib goor kulayla waaye bay ahayd, aad u kulul. Hilib geelna waanu cunnay oo la dubay, la solay, karis ma jiro. Wuxuu noqday qoraxna waa ku soconnay, waanu aqsoonay. Meel aan kaga sheekaynayo buuggaa jirtay oo aan ka leexanay nimankii habeenkii. Waa dhaafnay maalnimadii meesha khatarteeda waa dhaafnay. Habeenii baa la gaaray, meel reer baadiya degan yahay baan tagnay. Amar 100 baan ahay, saa leyn baan ku soconnaa, hal nin kama leexan karo, waa xabad, waa dil baa ninka leexda. In qaarka iyo laqa qabtaan ka baqaynaa, in kulligood ay kala faalalaan baa laga baqaya. Layn baa lagu socdaa, laynka yaa laga leexan baa amarku ah. Nimankan aad baa looga dambeynayay. Aniga nin baa ka leexanay. Marka anaa go'aansaday inaan leexdo. Waxaan aad ii dhibay hilibkii aan cunay baa aad ugu haraaba. Waxaan Ilaahay baa faxane, nimanka ka dhuumo. Meel meesha reeraan ag maraynaayo, yabaq reerood baa meel walba ka yeeraya. Meesha reer miyi baa yaalla badan, waan ka baqaynaa areada, area aad dowladda looga taageersan yahayna waa ahayd. Adiga meeshii baan tagnay, nin baa i raacay oo meesha u dambaysa iga helay oo yidhi, "Miyaad xanuunsanaysaa?" Ma xanuunsanayaan iri, inaan biyo doontaan rabaa. Wuxuu ku ogaa dadka ugu horreeyana ahayo, athletic baan ahayo, banooni baan ciyaari jiray, dadka ugu horreeyaan ahayo marka la soconayo. Adiga haba socota sheekadii, niman naga horreeyaa reerka u tegay oo biyo u doontay, ilaa hore ka leexday somehow sa yeeleenba. Nimankii ninka qoriga sita iyo ninka la socda markay arkeenba waxay u maleeyeen qolo in la shirqoolayo, la rabo in la qabto. Ninkiina reer miyiga ay u tageen, caani iyo biyo u soo wadaayo, inuu wuxuu rabaa uu sooro. Markay arkeen nimankii ninkii nin nimanka soo socda, waana mugdi habeena, way kor bay naga arkeen, dayax inay ahayd baan dayax bay ahayd, astaqfirullah. Markay arkeen laba ninoo isdaba socoto, mid qoriga sito, anigana go'aankii waxa weeye wix alla wax dhaqaaqo aan arko baqdinta ay haysa inaan dilo, aan u naxariisan. Ma malinayn saaxiibaday baa kaa horreeya. Saaxiibaday way carareen markay arkeen ninka qoriga sita. Laba nin gadaal baan ka oganayaa in saaxiibadii carareen. Caanihii iyo biyihii baa ninkii noo keena, annagoonba waryaa jooga annagoo leh guriga hortiisa. Dhaqanka aad baan u garanaynay, inkastoo ninkaan uga xariibsanaa ila socday. Waxaan loo dhiibay labo weel inay ahaayeen, ma garanayo, dhiil iyo doobi iyo waxay ahaayeen, laba weel oo caano iyo biyo ku jiraan. Waan iska badiyey marka anugu taas meeshaan u socday. Ninkii saaxiibka markuu dhargay buu iska daayay. Anugu waxaan is leeyahay waxaa kuu haray 100 kilomitir ama 50, 60 kilomitir, mar dambe ha hagraadin. Waan iska badiyey, waan istaagay, waan daadiyey. Marka dhulka ilaa afka baa waxaa isqabsaday matagga. Weli waan xusuustaa caanaha badan oo dhulka yaalla, saa iga yaalla iyo waddada iga horreysa. Jaanis ma jiro inaan ku ceshado. Adiga ninkii nimankii kala meeya. Marka nimankii kale meeya ma aanan garan, waxaan u qaatay nimankii badnaayo aan ka soo leexday inuu ka hadlayo, ilaa niman baa meesha ka cararay. Waad mahadsantahay, waa ka dhaqaaqnay ninkii. Adiga sheekadaas dheer baan galnay oo 15 beri baan soconaynay. Safartii 15 beri qaadatay, soo maanaan soconayn. Habeen la soconayay oo aan waddo toosan la marayay, 240 kilomitir ilaa 500 almost kilomitir inaan noqonay bay u dhigantay. Rafaadkii dhibta naga qabsatay.